Don't come overnight. No make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Dadkan tala noogama baahno, magaalada way soo qaseen, laakiin isma celi karo Fartuun ahaan. So sometimes talada waa dhiibtaa. Adigana haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Haddii rabtid inaa ila soo xiriirtid oo rabtid inaa iisoo dirto confession iyo dilemma iyo sheekooyinkaad jeceshahayba, intaa waxaa kusoo qori doonaa emailkayga. Taas markii laga soo gudbo, maanta waxaa rabaa qadar yaroo xayeysiin ah. Xayeysiinteeda ma badno, waa ogtihiin, laakiin tan waa igu taqaaniin. Shirkadan waxaa la yihahdaa Nomadic Hair Oil. The last 3 years saliid aa isticmaalo waaye. Abaayadan iskale waa abaayo Soomaaliyeed, waa aaminsanahay because anaa isticmaalo, Soomaaliya u diraa, aabaheya isticmaalo. Good morning aa soo gali rabto inaa ka ilaaliyo because Turki ma gey karo. Saliidan waxay ku fiican tahay tinta jajabayso, tinta khafiifto. Ani ahaan waxaa xirtaa xijaabka, qamaarkaana ujeedin, laakiin hoos waxaa kasii xirtaa qamaaraha maaragtay oo cabaayadaha loogu talagalay aa kusii dhuujiyaa. Taakana way iisii xiran tahay. Tinta 3 years ago waxay bilowday inay meelaheeda ka guurto, micnaha xaadihii aalahaa inay tagaan oo salxabab isku bedelaanba. Anigii laftigeyga ee good morning soo geli rabtay. Saliidan saa u bilaabay, ko waxay igu imaatay xayeysiin. Abaayo waxay tiri, "Baraawey, haddaa ka heshidna feedback isii." Since then ani ayada waxaa bilaabnay wada shaqeyn oo ah walaaltinimo dar Ilaahay. Marka abaayo waxaa rabaa inaa u saacideeyo sidii inaa aniga leeyahay camal, because waa qof aa ka faa-iida wax badan oo tinteeda ma aragtay heer soo gaarsiisa. Hadda waxaa waay tinta abaayo luuqa iisoo galaa ku dhaha, before and after anaa ku tusaaye. Yaa wejigayga, indhaha iyo furuuraha qarsana, inta kale anaa ku tusaayo say ahaa jirtay, say ahaa jirtay iyo say hadda tahay.
Darkness red heart.
Marka hadda abaayo levelkii horeeta way kasoo tagtay, waxay bilaawday hadda shaambo iyo conditioning. Shaambadan iyo conditionkan waxay ugu fiican tahay, ani ahaan tinta waxaa leeyahay markii aad shanlaysato wax yar kadib gadaal iskaga dhigdhigto, so tintay kuu kobcinaysaa, moisturizing ay ku siinaysaa, dhuuxii iyo dhiicaankii iyo saliidii kaa dhamaatay qaleel tintaada hadee tahay, shaambadan iyo conditionkan qaleelkay kaa baabi'inaysaa, tintay kuu kala furfuraysaa. On top of thatna way kuu kobcinaysaa, volumekii ay kuu soo celinaysaa. So abaya hadda waxaa kusoo kordhatay shaambo iyo conditioner. So labadan waa baraaweeyey, hadda waxaa isticmaalaya the last 4 months. Alxamdulilah, I like it. Conditionerka markaa marsado waxaan soo qabsadaa shanlo and then saasaa ugu masaajeeyaa, gadaalna waa ku shalaystaa, sidii hadhowdii markaa ooga soo baxo tinta gadaal ee iskaga dhegdhegin, because saa nii sheegay tinteeda waa isku dhegdhegtaa. Taas markii laga soo tago, waa igu ogeedeen waxaa isticmaali jiray saliideeda. Saliidan saliido badanaa ku jiro, sida tusaale ahaan almond oil, avocado oil, iyo waxaa ku jira mustard oil, avocado oil, grape seed oil, extra virgin oil, saliido badan. Saliidan aniga waa ku dhaartaa, labadii maalinba maraa isticmaalaa because ma jecli xijaabka korkiisa saliid inay igaga soo baxdo, laakiin everyday waa isticmaali kartaa. Hadda waxay soo saaratay abaayo a serum. Serumkan wiigii laba mar ilaa saddex maraa isticmaali kartaa. Way ka quwad weyn tahay tan. Waxaa loogu talagalay meelihii kaa baaba'sanaa ama isdhehaysid tinta way ka burburtay in aad ku shubato. So saliidaha dhan way soo kobcinaysaa tintaada, way kuu kordhine, meelihii kaa maqnaa way kuu soo celinaysaa, dhalaal iyo quruxna waa ka qaadaysaa. Then abaya hadda waxay soo saaratay tanna waxaa waaye hair mask. So hair maskigan waxaa loogu talagalay wiigii laba mar ama hal mar inaad isticmaasho. Ani axad kastaa isticmaalaa. Waxay kuusoo celinaya, gabdhaha isticmaal ma aragtay Ethiopian butter camal, saas camal waaye. So tintaada dhan caraf iyo udgoon iyo waxay kuu siinaysaa nuxurkii oo dhan tintaada uu u baahnaa. So I really like it. Tii horetaa isticmaalo originaalka ahayd, tanna intense waay, micnaha way kasii quwada badan tahay, nafaqo kaleetaa lagu sii daray. Tan weli ma baraabeynin, waa baraaweyn doonaa. Marka abaayo social mediaheeda oo dhan intaa kusoo qori doonaa, garab istaaga. Anigana saa nii sheegay waa qof aa aaminsanahay, adinkiinan maadaama aniga aaminsan tihiin, go ahead aan isiinooyaa. Videoga loo bilaawdo. Ninkayga wuxuu aniga ii sheegay in uu u rabin ilmaheena in ay TV-ga isticmaalaan markii la gaaro 11 saac, micnaha 11 saac ee ugu dambeyso in ay TV daawadaan. Marar badan uu wuxuu igu yiri waa taas inaa ku dadaashaa, derbiga xataa wuu igu qoray. Waxaa dhacday mar shaqada inuu ka imaaday 11 saac iyo 10 daqiiqo.
Wuu carooday, hadalaan isdhaafsanay. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad dhegaysanaynin aniga ruleka aan ku siiyo, aa ku dhaqmaynin oo ilmaha 11 saac iyo 10 daqiiqa weli meesha ay fadhiyaan, aniga waa iga furan tahay. Waa isku naxay, waana qoslay. Waxaan dhahay, waa kaftamaysaayaan u maleynaa. Mayuu yidhi, aabahaygiiyu wacay, magaceygii saddexan iyo furiinkeygana saas buu igu siiyey. Abaayo, walaahi horta wax kasta ani ahaan waan aaminaa, because saa ii aragteenba waxyaalaha liisoo dirsadaa, laakiin tan way igu adag tahay, because how, why qof reerkiisa dhan uu ugu burburinaa 10 daqiiqa ilmaha TV-ga ay ku daaheen? Okay, ilmahan waaba isla wada dhasheen, 50-50 waaye, adi keliyaa ma keensaneen. Muu jegadiis kasoo baxo, aaba iska dhigo, yiraahdo, waryaada uskugyaalihow, kaca, gala qolkiina, wixiina akhrista, homeworkiina samaysta. Muu aabanimadiis kasoo baxo? Waa asaga indhaha kuu shidanhayo, aabaha intuu waco, aabaha kugu korfuraayo. Aabahana muxuu yiri? Maxay usoo raaci weysay? What did your aaba say? Aabaha markuu telefoonka qabto lagu yiri gabadhaada waxaa lagu furaa 10 minutes ee ilmaha TV ku haysay aan u furaa, aabaha muxuu yiri? Wax kale maa jiray? Qaladaad badan maani soo dhex mareenoo tan waxay ahayd the icing on the cake ama kan leed? I don't think qof waxaan in lagu furaayo. Haddii lagugu furana, ninkan kuma rabin, Ilaaha kuu sacabagogole, because qof kugu furaayo 10 minute ilmaha TV ku daaheen ma ku rabin. How qof reerkiisa dhan ugu burburinaa taas? Tan maskaxdeeda waa ka weyn tahay. Qofka kaleete, qofkan wuxuu yidhi, waxaa rabaa in aan miisaanka zaa'id iskaga dhimo, zaa'ida u nacay miisaankeyga. Abaayo, waxaan bartay inaan cunto cuno, markaa cuntada cunona kadib aan ismatajiyo sidii cuntada jirkeyga ayna ugu harin. Walaalay gacliso, maadaama ahay madaxweynaha dadka burbuuran, waxaa rabaa inaan kuula taliyo. Taas ilama haboono, because saas inaa caato ku raadisid waa laga fiican yahay. Wax ma qabtid, qof aa un dooqiisa tahay ama dooqeeda tahay. Someone is gonna find you beautiful. Anigaana ujeedad hadda adiga mi daawanaysido, waxaa laga yaabaa TV-ga markaa aragti inaad tiraa, "Oh, Fortune is cute," just like that. Adina qofaa wuxuu ku dhihi doono, "Heblaayo is cute." Acdaas badan iyo cucdaas meelahaas aa ku go'i doono, jirana waa ka qaadaysaa, because calooshaas aa maanta oo dhan intaa waxa gelisid aa kasoo bixinaysid, gastrigii kugu dhicin. Si kale caatada u raadi, gymka tag. Gymka haddaad tegi karin, diet lacag ka bixi, cuntada ha lagu diyaariyo, cuntada saas u cun, lugta badso, active noqo. Waxa haddaada ka fikirinna, ani ahaan cashira hadda qaatay, markaa isii raacsiisid waxa wax makaa go-ayaan. Markaa stress free noqoto, wixii dhacaya ha dhaca, saddexdeeda jaranjaro I like it caloosheeda ku taala aad tiraahdid, somehow somewhere saddexdaas jaranjaro laba isku bedeli doontaa, slowly, slowly, slowlyna elevator ay noqonaysaa, jaranjarada dhan way tagi doontaa. Marka stress free ku noolow, waa qurxoon tahay iyo beautiful suu Ilaahay kuu abuuray. Quruxdaas kale aa sii raadinaysana way imaan doontaa, acdiska dhaaf. Qofkan kale wuxuu yidhi, ninkeyga wuxuu jecel yahay in uu geliyo fartiisa xudunteyda markii aan jiifno sariirta. Wuu ku ciyaaraa markaste, markastana afkuu gashtaa, anigana taas waa kula laboodaa. Dadka isqabo se u faraka ciyaaraan iyo se u raaxaystaan anaga tala kama baxsan karno. Fashion adinkiina nii duwan waaye. Waxaa laga yaabaa inuu dhadhanaankaas ka helo iyo dhididkaas iyo xudunta. Weliba dadaa hilmaamaan inay dhaqdaan, moogtahay, jirka dhan markay meertaan, dadaa hilmaamaan inay saabuun qaataan, farta geliyaan, wasaqda kasoo bixiyaan. Haddaad dadkaas tahay, maybe waxayro dhadhanaana meesha ugu jiro walacuu ku noqday. I don't know. Ninkaaga waa baa tiraahday, "Oh, stop it, you disgusting little man." Ma iskala hadashid, waaba is ag jiiftaan, waana isla dhaantaysaane, because you're the same person. See qofkaaga yac u dhihi karin? See qofkaaga u dhihi karin, "Hey, maxaa oga heshaa inaa xudunteeda ku ciyaartid? Maxaa qaldan? Why do you like it?" Why aa u dhihi karin ninkaaga? Saan iin sheegay, dadka isqaqaba afaarahooda inaan galno waa ku qaldanani, waa ka soconaynaa bay dhanaankiisa iska dhadhanaansado. Qofkan afraad wuxuu yiri, ninkeyga wuxuu rabaa in uu kasoo muuqdo Snapkeyga iyo TikTokeyga markaste. Ninkeyga nin saas u qurxoon ma aha, aniga wuu ii qurxoon yahay, laakiin waa ogahay dadka in ay tilmaami doonaan aragtidiisa, ay dhihi doonaan wuu foolxun yahay. Saa wuxuu leeyahay san zaa'id u gaaban iyo afka wax yar baa qalooco. Ninkeyga nin foolxun waaye, laakiin kalsooni badan buu leeyahay uu ku rabo inuu kusoo muuqdo Snapkeyga.
Waa qaldan tahay inaa iinihiisa anaa noo sheegto. Horta qof foolxu ma jiro, qof basaan ii sheegay, qof buu dooqiisa yahay. Saa adaaba guursataba sax, that means waxbaa ku guursata, waxbaa aa ku raacday. Maybe abo waxaa laga yaabaa kalsooni dare inaa adiga gelisay, maadaama adiga aa ku faanaynin oo adiga compliment siinaynin. Haddaa ninkaaga dhihi leeda, "Oh, I like aragtidaada, I like your smile, I like your sun, I like your this, I like," qofkaaga adaa kalsooni soo geli kartid. Wuxuu is dhahay maybe naagtan kuma rabto. TikTokgaaga, TikTokeeda iyo Snapchatkeeda haddaa kasoo muuqato ee ku ogolaato, way ku rabtaa. Maybe aduu ku baarooyaa, maybe aduu rabaa inuu arko in aa rabtid iyo in kaleete, maybe. So ani waxaan ku dhihi lahaa dib iskugu noqo, ninkaaga kalsooni soo geli. Waxaa tilmaamaysidna waa ku qaldan tahay, ninkaaga sankiisa inaa loo tilmaamtid waa ku qaldan tahay. He is your husband. Naagti TikTok intaa soo gelisa caysane, ay qaraaraa ku hay abaay. Ninkayga at least oxygen badan habeenkii igama qaato, duleelihiisa way yaryihiin, kaaga duleelihiisa waa waaweyn yihiin. That's why adiga neef kugu dhacday. Waxle adiga ninkaaga waa difaaci kartaa, waa difaaci, kalsoonina geliyo. Hadda u ogolow, haddaa hadda u diidid uu kaasii maaragta fogaanayaaba, because I think adaas waxyaalo xunxunaa kula kaftantaa. Maybe markaa isxanaaqdaan sankiisa iyo meeluhu xoogaa ka aad tilmaamtaa, probably naag lee tahee. Qofkan kaleetaa kusoo gabagabeynaya. Gabadhan waxay tiri waxa ay guursadeen laba nin, laba guur baan soo maray, labadii guurba waxay ku dhammaadeen furiin. Furiinkana waxaa keenay in ay dareemaan in aan zaa'id ooga xoog badanahay. Aniga waxaan qaadi karaa qaanad 90 kiilaa, taayarkeyga waan bedelo karaa, wax kastuu nin samayn karana waan samayn karaa. Mar kastana nin kasta aan arko wuxuu yidhaahdaa, "Adiga very independent tahay, adiga dhan waxaa noqotay nin nin." Nimankaygiina waxay igaga tageen in ay dhahaan, "Ma u dhaqantid sidii dumarkii." Dumarka see u dhaqmaan? Dumarka see u dhaqmaan? I don't know. Taas qalad baan u dareemaa, because aniga maanta nin haddaa ahaa lahaa oo naagteeda qaanad 90 kiilo ee qaadayso, agteedaa ku qaadin, iskaga qaad, laakiin because anigu ahaan 90 kiilo ma qaadi karo, so ma ku saaciday karo, xoogaa daciif waa dareemaa, laakiin maku furi lahayn, because naag noolaa tahay, 90 kiilaa qaadanaysaa. Ani intaa qaadi lahaa dhabar xanuun igu dhici lahaa, adaaba qaado. Side ninka guriga abaayo noqo. I don't care, be the man, be the man. Ba nin kalsooni la-aan hayso adiga ma ku hayn karo. So maybe kalsooni la-aanaa jirto, laakiin see naag u dhaqanto ma jirto, wax naag naag la dhahayo ma jirto. I feel like qof kaste is a human, you're a human. Haddaa wax u baahan tahay, taayar kaa halaabo, intaa aboo wici laheed, adi haddaa samaysanaysid, naag waxaa tahay, naag dhaafto fariid ah, fariidaa tahay. Taayar ani hadda ma bedelo karo, that doesn't mean inaa aniga naag ahaadi naag ahayn. Waxaa tahay bis naag nool oo karti leh oo wax qabsan karto. Soo ninkii kugu furay wuu khasaaray, mid kaleetaa ma aragtay ku xareysan doono oo ku dhiirigelin doono oo ku dhihi karo oo ku dhihi doonana, "Thank you very much inaa 90 kiilo armaajaha aa qaadayso, ani dhabarka i jibinaynin, laakiin abaayo suun dhexda ku xiro suu dhabarka adina kuu xanuunin." Adi ahaan laakiin caafimaadkaaga ka fikiryaa. Maanta aniga isbabedelooya, aniga dhan chameleon camal, martalaa bixinooya, martala qaldan, martala saxan, waxbaa iga qaldan, waxa iga qaldan commentka igu soo qora. Ba adina is ilaali, adigana is ilaali, dhabarkaaga ha iska jibinin, si kaartaa u qaad. Haddii labadiina isla qaadi kartiin waa ka fiican tahay, because 90-kaas kiilo waa kala qaybsanaysiin, ma fahamte? Yaa half u qaada, halfaa qaaday, culeyska xoogaa iska dejiyo, adigana baro inaa dadka dhexda isaacideeya. Walaalayaal, commentka kusoo qora taladiin oo dhan. Aniga ilaa hadda waxaa iga maskaxdeeda ka bixila oo aniga dhan khafiif khafiif ah u qaado maanta, mataqaaniin naagti lagu furay 10 minute inay ilmahaas ku daaheen TV-ga. Guurka dhan wuxuu ila egyaa hadda ciyaar. See qof dhan 10 minute ilmo TV ay ku daaheen loogu furi karaa? Ninkaas uu afkiisa ku kala qaadi karaa oo ku dhigi karaa, "Hey adeer, gabadhan aan meherka ka baxsaday oo aa kaa soo doontay hadda cesho," because ilmaha TV 10 minute ku daaheen. I don't understand. Abayo, iga soo garbax sheekadan, maxaa ka maqan? Igu soo dar waxaa ka maqan, maxaa dhacay, maxaa ni dhex maray, maxaa keeni kara waxaas? That's crazy, that's crazy.